Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena guudmarka ciyaaraha. Maxaa kusoo kordhay sheekooyinka ugu xiisaha badan ee amuuraha suuqa kaliibsiga? Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Isbaanishka ayaa sheegtay in xooggeeda ay ku tijaabin doonaan difaaca kooxda Everton ee Jarrad Branthwaite, kaasi oo hadda ka mid ah ciyaartoyda sida weyn ugu hadalhaynta badan ee dhinaca suuqa. Dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa aad markaa u baadigoobaya saxiixiisa, inkastoo ay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Everton ay markaa diyaarinayaan qorshe ku aadan inuusan si sahlan kaga dhaqaaqin bisha January ee fooda nagu soo haysa. Ciyaaraankana ayaana markaa lagu qiimeynayaa ku dhowaad 70 milyan oo ay suurtagal tahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay bangigeeda marka ay u jebin karto. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa la filayaa in wadahadallo marka uu la furan doono maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli ciyaaraankani markaa la hadalhayay inay suurtagal noqon karto inuu markaa u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Sacuudiga. Balse tababarihiisa Pep Guardiola ayaa dhowaan ka hadlay arrimaha ku aadan mustaqbalka xidigaasi, waxaana uu tilmaamay Kevin waa ciyaaryahan mucjisa, waa laacib ay si weyn u jecel yihiin dhammaan taageerayaasha ee maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City. Hadalhayn waa ay jirtaa ku aadan in ciyaaraanku uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta City, balse ma garan karo go'aanka ugu dambeeya uu qaadan doono wixii ka dambeeya xil ciyaareedkani. Kevin asaga ayaa go'aamin doona mustaqbalkiisa. Haddii uu kusii qanacsan yahay joogitaanka garoonka Etihad Stadium, waa uu sii joogi doonaa. Haddii uusan ku qanacsanayna, waxaan tixgelin doonaa codsigiisii ugu dambeeyey, maadaama aan doonayno oo rajo wanaagsan aan ka leenahay in sanad kale uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaas waxaa yidhi Pep Guardiola. Balse wax walba waxaa go'aamin kara Kevin De Bruyne. Sidaas waxaa yidhi Pep Guardiola. Real Madrid ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay diyaarinayso qorshe ay markaa ku burburin karto qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn u baadigoobayay xidiga Martin Zubimendi. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonaysaa in ay markaa gacanta ku soo dhigto xidigani Martin Zubimendi, kaasi oo barihii ugu dambeeyey aad loola xiriirinayay mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Real Madrid ayaa markaa doonaysa inay qaybteeda qadka dhexe iyo isku xirkaba ay aad ugu adkayso laacibkani Zubimendi, laakiin sheekadu waxay caqabad kala kulmi kartaa kooxahani ka soo jeeda horyaalka Premier League sida Manchester City, Arsenal iyo Liverpool. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad dhankooda waa ay tilmaameen in ciyaaraankani Zubimendi uusan ka dhaqaaqi doonin, walow la aaminsan yahay in madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Sociedad keliya ay eeganayaan malaayiin lacag si ciyaaraankaasi ay gacantooda kaga bixiyaan. Real Madridna waxay doonaysaa in ay ku garaacaan saxiixa xidigaasi Martin Zubimendi kooxaha ka soo jeeda horyaalka Premier League. Manchester Unitedna waxay sheegtay inay iskuday kale ay samayn doonaan dalabka ku aadan xidiga kooxda kubadda cagta ee Sporting CP Quenda. Ciyaaraankani ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay inuu ka mid noqon doono qorshaha tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidaa darteeda laacibkani Quenda ayaana markaa loo arkaa mid ka mid ah xidigaha ugu macquulsan ee imaan kara garoonka Old Trafford, sida markaa sheekaduba ay tahay. Xidigani Quenda ayaa si weyn markaa kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta ee Sporting CP. Sidaas darteeda dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub ayaa dalabyo kala duwan ka gudbinaya, balse Manchester United ayaa hadda qorsheynaysa qiimo gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga inay markaa kula soo wareegi karto ciyaaraankaasi Quenda. Sidee ayay noqon kartaa mustaqbalka wiilka reer Masaari ee Maxamed Saalax? Kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League ee natiijada weyn uu kooxdiisa ku horkacay xiddigani Maxamed Saalax ayaa soo ifbaxday in qandaraaska ciiraankani wixii ka dambeeya xil ciyaareedkan uu isaga dhaqaaqi doono, maadaama aad loola xiriirinayo kooxo kala duwan ee ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ee horyaalka liiligaha waddankaas Isbaanishka. Balse Maxamed Saalax ayaa horey markaa ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo wakiilka ciyaaryahankaasina uu dhankiisa uu xaqiijinayo in wax walba ay markaa dhankooda ay tahay madaxda sare kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxaa la leeyahay fashil xoogan ayay dhexda kaga jirtaa, kadib markii ay sheegeen ilaa iyo hadda in aysan wada hadalla ama fadhiba mustaqbalka ku aadan xidiga Maxamed Saalaxba aysan la yeelan. Hadda waxay ogaanayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool in wax walba dhankooda ay markaa ka adag tahay Liverpool oo markaa u muuqanaysa inay lumin karto wixii ka dambeeya xil ciyaareedkani wiilka reer Masaale ee Maxamed Saalax. Sheekadii qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo aad markaa u doonaya dalabka ku aadan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Atalanta ee Ederson waa ay soo gabagaboobaysaa, kadib markii maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Atalanta ay ku dhawaaqeenba in ciiraankani uusan in ka yar 60 milyan oo lacagta yuroga uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxdiisa.
Waxaana laacibkan Ederson aad loola xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City, laakiin kooxdan ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Atalanta waxay guud ahaanba sheegtay in ciyaaraankaasi keliya uu ku xiran yahay in kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ay bixiyaan qiimo gaaraya 60 milyan, saas darteedana ay diyaar u yihiin in ciyaaraankaasi ay gacantooda ay ka bixiyaan. Labada kooxood, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee City, sheekadooda waa ay soo dhammaanaysaa, maadaama ilaa iyo hadda aysan ku dhawaaqin qiimaha ugu dambeeya ay ku doonayaan xiddigaasi Ederson in marka ay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Real Madrid ayaa doonaysa riyadeeda ku aadan saxiixa xiddiga kooxda Bayern Munich ee Alphonso Davies in markaa ay soo gabagabeeyaan sanadka cusub, maadaama laacibkan u dhashay dalkaasi Canada uu horey ugu dhawaaqay inuu aad u xiiseynayo ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Davies ayaa hore u yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay in dalab uu iga soo gaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid." Xiddigani ayaana doonayaa waqti dheer kadib inuu macsalaameeyo garoonka Allianz Arena, waxa uuna guud ahaanba uu albaabka ka xirtay dalabyadii ugu dambeeyey ee kasoo gaaraya horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Davies ayaana dhankiisa sheegaya keliya inuu ka warsugi doono wadahadallada ugu dambeeya ee labada dhinac ee Bayer iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Kimmich ayaana markaa la filayaa guud ahaanba inuu kusii sugnaado horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, kadib markii ay soo baxeen dalabyo aad u fara badan ee kasoo gaaraya Ingiriiska, Talyaaniga iyo horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Xitaa horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka ayaa dalab markaa kasoo gaaray laacibkani Kimmich. Dalabkii ugu dambeeyena waxaa ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, balse hadda wararka qaar ee kasoo baxaya dalkaasi Germany ayaa xaqiijinaya in laacibkani Kimmich uu markaa uu kusii sugnaan karo kooxda kubadda cagta Bayern garoonkeeda Allianz Arena, kadib markii la sheegay in ciyaaraanku uu aqbalayo wadahadallada ay usoo bandhigeen heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Taasi ayaa markaa wejigabax ay kala kulmi doonaan kooxihii baryihii ugu dambeeyey aadka loola xiriirinayay ee ka kala dhisan horyaalada qaaraddaas Yuruba. Bayer waxay doonaysaa Kimmich in ay markaasi hakiso. Pep Guardiolana dhawaaqanin iyo jab xoogan ayay u tahay, maadaama Kimmich uu doonayay in ciyaaraankaasi uu geeyo garoonka Etihad Stadium ee Manchester City.